Marka culeysyadii kusoo wajahay intaad wax baranaysay, waxaan filaya inay ugu weyneyd iswaafajinta shaqada iyo waxbarashada. Culeysyo kale oo waxbarashada kusoo wajahay intaad dhiganaysa ma jiraan, iyo sidaad uga gudubtay oo uga guuleysatay? Taas waxaan kuu weydiinayaa si ay uga faa'iidaan dhalinyaro badan haddii culayska aad sheegtay way wajahayaan oo ah inay iswaafajiyaan baahida ka dambeyso, maadaama anaga dal sabool aan ka nimid, dadkanaga dan yar ay yihiin, caawin lagaa rabo adigoo arday ah.
Waan Waan Sax. Aad iyo aad.
Taa waa culays, culayska waxbarashada adeegeeda.
Waan gartay.
Culays kaloo asagana waxaa jiro in cid kaa horeysa aysan bajirinba oo kaaga horeysa oo waxaa ta adiga maxay adiga hadda chemical engineering baad bartay, ani civil engineering bartay, cid iiga horeyso aniga i hagaysa ma jirin.
Aad iyo aad.
Bal taas sida oo gashaamata naga hor.
Waan gartay. Su'aal fiican. Horta mid baa jirta, culeyska koowaad waxaa weeyaan anigu markaan jaamacadda galay sanadka labaad waxaa lagaga baahan yahay inaad programming qaadatid.
Sax.
Marka anigu markaas dee Afrikaan ka imid, programmingka waxbaan ka fahansanay, laakiin exactly wuxuu yahay waan ogeyn.
Madan oge. Sax.
Bes, class baan isku qoray. Classkaasi waxaa ku jira ilaa 200 oo arday. Meeshuna waa California. And schoolkana school fiican buu ahaa, waxaa weeyaan top students from the high schools of California ay yimaadeen.
Okay, si fiican.
Marka waan fadhiistay, anu waxaan u malaynaya xisaabtii iyo chemistry, engineering. Programming language waa nooc kale. Club hadda hawshu waa fudud, laakiin 90skii, 90yadii it was very new to me, soo garan.
Aad iyo aad. Sax.
Waan fadhiistay, maadadii ugu horeysay waaba lumayba. Waa markii ugu shock baa igu dhacay. Waa markii ugu horeysay Maxamed Cali oo Maxamed Cali oo class fadhiya oo wax fahmi waaya, shock bay igu noqotay.
Macalinka af Chinese miyuu ku hadlayaa mise? Aad iyo aad, sax.
Waan eegay markaas babababa. Marka dambe markiibaa waxaa weeyaan ilin ardaydani macalinkii way la qabsadeen.
Sax.
Macalinka wuxuu yidhi, maadaamaad garanaysaan basica, waxaan u gudbayaa intermediate and advanced. Anigu classkaba kuma jiro, waa ka baxayba.
Basics basic.
Markaad gadaalba waxaan ka fahmay ardaydani programming language waxay ku soo qaataan dugsiga hoose.
Cajiib.
Shayga anigu cusayb igu ahaa.
Sax.
Dugsiga hoose waa dad soo bartay oo diyaar u ah inay ka gudbaan.
Sax.
Classkii baan iska fadhiistay anigoo wareersan. Bacda class maca professorkii baan u tegey, waxaan ku idhi, sheekhu, anigu waan lumay, meel aan u socdo iyo meel aan ka socdo garan maaye.
Sax. Waxba kaama fahmo.
Waa sidee? Wuxuu yidhi, waxaa fiican waxaad samaysaa classkan iska drop garee, next semester soo qaad. Wuxuu yidhi, waa yahay, waan drop garaynaya mina waan ka baxayaa, laakiin classka waan fadhiisanaya, waxaan rabaa inaan fahmo waxa kan muxuu yahay.
Sax. Ah, okay.
Sidii baan yeelay.
Cajiib.
Nin German ah oo micnaha aan isku da ahayn xoogaa dhowr iyo 20 jir baan ahay, iyakana waa 19 jir.
Sax. Sax, sax, aad iyo aad.
Aan ku niyo balcony bal markaa tutoring buu ii samayn jiray. Semesterkii labaad baan ku soo laabtay, waan ku barmoosay, alxamdulillah.
Cajiib, cajiib.
Taas waa challenge-kii koowaad.
Culayskooda.
Tii labaad physics, electricity and magnetism ma qaadanaya. Dee anigu physics kuma aan fiicnayn.
Sax.
Dee meeshaasi ardayda meesha joogta waa khatar weeye. Weesha waa la isku shadaya jaamacadda.
Sax.
Marka maalin baa waxaan garanaya ummadda igu darneyd. Quiz baan sameynay.
Sax.
Buundadii meeshii la rabay maan keenin.
Sax.
Ayaa muraarad, anigoo muraarad dilaacsan iskuul baan kale indi ilin baa igu soo taagtay.
Aad iyo aad, si fiican, aad iyo aad.
Soo garan. Taasina khibra ay noqotay, micnaha waa inaad dadaashaa, adkaysatid.
Sax. Aad adkaysatid, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aasha saddexaad aad ku soo dartay, Cabdiweli, waxa weeyaan anigu dee Soomaalaan nahay.
Cid kaa horeysa ma jirto.
Ah, nimanka kan Itoobiyaanka jaamacadda wada dhigan jirnay.
Sax.
Marka dadku Itoobiyaanku way naga horeeyeen in Maraykan galaan.
Sax.
Waxaan arkay kulligood waxay iskugu tageen computer science iyo electrical engineering. Marka waxaa weeyaan ninka markuu classka dhameeyo, homeworkii, assignmentkii, wixii oo dhan wuxuu u dhiibayaa ninka soo socda.
Ah,
Saasay calaa dul uga baxaan.
ah.
Aniga chemical engineering keligay buu ahaa, iyo wiil kaloo chemistry baranayay, iyo mid kaloo biochemistry baranayay.
Sax. Soomaali binta saddexdaas adeed.
Saddexdaan ka ahayn.
Jaamacaddana magaceeda maxay ahayd?
University of California.
University of California.
Soo garan.
Sax.
Marka taasina waxaan ka fahmay micnaha dadku inay isku duubnaadaan oo micnaha haddii lays ogol yahay waddo la wada maro, waayo faa'iido weyn baa ku jirta jaamacadda iyo noloshaba.
Sax.
Taas waxaa weeyaan khibrad, cilmi baa i kortay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, cajiib. Wax yar waxbaan anigana raacinaya.
Sax.
Aniga naftirka xusuus baad i gelisay.
Go ahead.
Jaamacadda xilligan dhiganayay waxaan xasuustaa sidaas oo kale maado waxaan soo fadhiistay chemistry ah.
Ah.
Maada chemistry ma ahayn, waxay ahayd physics. Physics one iyo two baan qaadan jirnay, oo kan labaadna electrical ku xiriira la circuitska waxyaabahaas, kan koowaadna wuxuu ahaa physics guud. Marka siduu sheegayo engineerka, annagana sidoo kale ka civil ahaan waa inaad xisaabtii iyo businesskii iyo physicskii iyo aad maado kasta waxaad ka dhiganaysaa. Marka macalinka fasalka koowadan soo fadhiistay iyo kii isbuuca ugu horreeya oo dhan ama weyga ugu horreeya oo dhan, macalinka wuxuu ku celcelinayaa equilibrium, equilibrium, wuxuuna u adeegsanayaa qaab oo wax oo cid walba ay taqaano. Aniguna equilibrium wuxuu yahay maba aqaano mana fahansani. Iskuulkana aslan ayaan kasoo baxay art buu ahaa, ma ahayn aslan xataa ma ahayn science. Marka waan ka xishooday marka wax arday dhan ay fahmayaan inaan macalinka weydiiyo. Isbuucii hore oo dhan macalinka luqadda uu ku hadlaayo xataa ma English buu ku hadlayaa, macalinkuna waa macalin carabi oo xataa accentigiisa Englishka xoogaa waa yaro hooseysa. Marka runtii waxay igu ahayd shock. Sidoo kaleeto aniga xataa waxaan gaaray heer aan dhaho, "Waxaan maxaa ku keenay? Yeah. Waxaan maxaa kusoo geliyey? Maxaad usoo dooratay? Maxaad taqaana isaga dhigan weysa?" Laakiin fi nihaaya sheekada injineerka iyo sheekada waxay ku socoto waxaa weeye dhalinyarada culayska ay soo wajihi doonaan markay baranayaan engineeringka si guud inay u dulqaataan, inayna isfurfuri doonto.
Aad iyo aad.
Yani muhiim maa inaad darajo sare keento, laakiin muhiim waxaa inaad guulaysato oo aad baasto maadooyinka inta badan darajo dhexdhexaad ee ilaa darajo sarena aad keentood, maaragtay dadaashadood isdhiibin. Yani guusha waa ha isdhiibin.
Mid kalan kugu daraya. Sheekadan soo duuduubno. Anagoo dugsiga hoose Kenya kaga soo baxay. Markaan dhameeyey waxaan tegay dugsi sare. Dugsigan sare ardayda ugu khatarsan Kenya aa isugu keenay. Halkaasay dhigan jiray. Marka anaguna waa soo galay meesha. Marka dugsiga hoose meel la yidhahdo Islii, mooshaad maqashay Islii ayaan kaga baxay.
Islii. Islii Macruuf ah.
Marka Islii anigu koley waa classkani waxaan ka ahaa nin khatar ah xagga waxbarashada. Markaan high school lay geeyey waxaan u tegey rag kaloo iga khatarsan, laakiin maanan ogeyn. Semesterka koowaad imtixaamaad baan sameyn. Marka Kenya maaragtay waxaa la sameeyaa wiilku waa number one weeye, marka you do a list hadba sida loo kala sareeya. Semesterkii koowaad dan waxaan isleeyahay meesha waa Isli, waa nooc min al Isli ilaa ragga kan waa top just like everybody else.
Sax, aad iyo aad.
Waxaan soo baxay number 37 out of 42. Markaasaa waalidkii qaracad.
Aad iyo aad. Waxaa kugu dhacay?
War Waxaa kugu dhacay? Markaasaan fahmay, sheekhow, meeshu Islii ma ahee.
Waa Kenya oo dhan.
Waa inaad dadaasho. This is the top student. Waan dadaalay. Markaan ka baxay I was top five, top six.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo
Maraykan. Jaamacadan aan galay waxa weeyaan top students from California ayaa meeshaas ku jiray. Haddana tii baa igu dhacday, laakiin maadaama ushii hore ee Kenya igu dhacday, tan waxaan idhi, sheekhow, meeshan waxaa weeyaan suxul duubo waana dadaasha.
Kenya igu dhacday. Sax, aad iyo Aad iyo aad iyo aad.
Marka dadaalku waa muhiim.
Maasha Allah.
Waxaa weeyaan maadaama dadka na dhegeysanaya ay maanta engineeringka ama science-ka ama maadooyinka adag geli rabaan, waa laga yaabaa waa dad hadda maaragtay madax fudud oo progress fiican sameeya, laakiin ogow adduunkani waxaa weeyaan dad kaa lambar weyn baa jira. Taas hadday kugu timaado waxbana ha shakiine, dadaal ziyaadaa la kaalay. Intaas baan
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.